Naxariis nabadgelyo ba korkiisa ha yeela subnaheenii dabashana qiimaha leh. Waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gana caalamkuna dabashana qiimaha badan ee
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Warar ayaa sheegaya in weerar habeen hore lagu qaaday suuq weyn oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo la diiday inay warbaahinta Soomaaliyeed ka hadasho in uu sababay horta khasaare aada u weyn, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarku uu ahaa mid dhaba. Sida ay wararku ay sheegayaan, laba suuq oo la kala yidhaahdo Safa iyo Marwa, oo suuqyo ganacsi ee ugu waaweyn deegaanka Ceelasha Biyaha ee dalka Soomaaliya, duleedka magaalada xarunta Xamar, ayaa la sheegay in qaraxyo dhab ah lala eegtay. Intooda badanna waxaa burburiyey dab aada u xoogan. Qaar ka mid ah ganacsatada goobta ganacsiga laga burburiyey qaraxyo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay toos u beegsatay goobahooda ganacsi kadib markii ay u hoggaansameen amar ka soo baxay dowladda oo ahaa in kaamarooyinka qarsoon ee CCTV ay ku xidhaan goobahooda ganacsiga. Shacabka ayaa la sheegay beryihii ugu dambeeyey inay dhibaatooyin dhexda u galeen oo dowladda Soomaaliyeed oo cadaadis aada xoogan saaraysa oo dhahaysa waa inaad fulisaan awaamiirta dhinaca amniga iyo sugista ammaanka, iyo weliba waxay ugu yeedheen xaqiijinta inaysan bixinin qarashaadka, iyo sidoo kale dowladdii oo sida muuqata iyaduna aan haba yaraatee oofinaynin, waxaa la yidhi, waajibaadka dhinaca amniga iyo sugidda ka saarnaa. Tani waxay u egtahay marba ka dambaysa, ayaa layidhi, mid cirka isku shishareeraysa, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan ayay keenaysaa. Waxaana sheegay in dadku ay dhibaatooyin waaweyn ay ku qabaan oo ay yihiin hal laba midigoole dhangadeeyey, meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo, oo macnaheedu ay tahay hal labada dhinacba dhangad lagaga dhuftay, sidaa daraaddeedna dhibaatada ugu weyn ay iyaga marayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena habeen hore oo dhan ay magaalada Muqdisho ka socdeen xaflado ay ku xafladeynayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasoo uu madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu ka sheegay in labada sane ee soo socota ay ka duwanaan doonaan labadii sane ee lasoo dhaafay, oo uuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aada u waaweyn, ayadoo wadanka ay ka jirto, baa layidhi, hubanti la'aan dhinaca siyaasadda xasiloonida ah. Ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hanjabay inay noqon doonaan labada sannadood ee soo socda kuwo ka duwanaa doona labadii sannadood ee hore oo soo dalka wareegay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u idlaaday 2 sannadood iyo bilo ama 3 bilood ugu yaraan ama 4 bilood ku dhawaad, ayadoo haatan la sheegayo in ay sanadkan oo kale ay ahayd sanadka doorashooyinka la qabanqaabi jiray. Lama kasayo ilaa darto jidka dowladda iyo dalka uu aadi doono, waa sida hadalka loo dhigay. Wararka ayaa sheegaya si kastaba ha noqotee in marka dambeysa ay sii darsanayso. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ka dhalashay cadho aada u weyn kadib markii la arkay iyagoo kitaabka Qur-aanka Kariimka jeexjeexaya islamarkaana gubay. Gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo xadgudubka lagu sameeyey ayay ururka Xamaas waxa ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado, ayay yidhaahdeen, banaanbaxyo iyo cadho lagu wajahaya arrintaas. Masaajid ayaa la arkayay oo ciidamada Israa'iil ay xadgudub ku sameynayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana dhibaato aad u xoogan ay sameynayaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ururkaasi Sahyuuniyadda Netanyahu ayaa ka digaya marmar ka dambeysa in weeraradii ku yimid ku soconaya wadankiisa aysan noqon doonin kuwii ugu dambeeyey. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonto wadamada reer Yurub, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay in dadka lagu maxkamadeeyo ama lagu qoorgooyo, ayuu yidhi, warbaahinta ay leeyihiin. Waxa Elon Musk oo ka hadlayay inuu aaminsan yahay qaabka loola dhaqmo. Horta marka horeysa arrintu waxay ku timid Telegram. Madaxii Telegram ayaa waxaa la sheegay in lagu xidhay ee dalka Faransiiska, taasoo noqotay markii ugu horeysay ee qof warbaahin heer sare ah madax ka ah waddan reer Yuruba lagu xidho 100kii sannadood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo, ayaa la yidhi, WikiLeaks, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, dhibaato aada u xoogan. Founderka Pavel Durov ayaa Faransiiska lagu xiray, sidaa daraaddeedna dad aada u badan ayaa ka cadhooday oo Elon Musk ka mid yahay. Elon Musk ayaa sheegay inay bilaabatay wuxuu ugu yeedhay in laysku toogto sababaha dhinaca warbaahinta, taasoo uu ku tilmaamay in dhaqanka Yurub ka soo bilowday ay noqon doonaan kuwii ugu foosha xumaa. Xadhigga madaxa guud ee Pavel ee loo yaqaano the Telegram, Pavel Durov ee Faransiiska, ayaa la aaminsan yahay inay tahay dembi aada u weyn. Qofkani waa Faransiis iyo Ruush labada dhalasho ayuu haystaan, waana bilyaneer. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid siyaasadeed. Garoonka diyaaradaha Le Bourget ayaa lagu xidhay duleedka magaalada caasimadda Paris, isagoo doonaya halkaasi in uu markaasi ka baxo, si ay wararku ay sheegayaan. Mid ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalka ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin aada iyo aada u weyn.
Afhayeenka baarlamaanka dalka Russia oo la yidhaahdo Duma, aqalka ayaa loo yaqaanaa, Fadalev Defankov, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi sida ugu rasaha badan ay u sii dayso ninkaas. Waa inay Faransiisku ka daayaan, ayay yidhahdeen, faragelinta warbaahinta. Sidaa daraaddeedna reer galbeedku waxay dadka ugu qudbeeyaan: annaga ayaa wadna xoriyatu qowl, haatanna waxay sameynayaan dambiye aad u waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Maria Zakharova, gabadh u hadashay, ayaa ku tilmaantay inay weerar iska cad ay tahay arrintani. Haddaba wariyaal caana ayaa kamid a dadka ka hadlay, waxaana kamid a Tucker Carlson oo ku tilmaamay in ay tani muujinayso mar kale in wadamada reer galbeedku ay muujiyaan dambiye aad u waaweyn marka la xidho wariye, laakiinse tani ay muujinayso dembi aad u weyn. Halka Elon Muskina uu ku tilmaamay in 2030-ka marka la gaadho Yurub ay ka dhici doonaan wuxuu ugu yeedhay qof lasoo daldalay oo wariye ah oo markaasi xadhig qoorta loo suray, sida wadamada, ayuu yidhi, ay ka socoto inta badan dembiyada aadka waaweyn. Hagaag, adduun wareeray weeyaan dabcan, iyo dalalka reer galbeedka oo marba sheekooyinka mala awaalka ee dadka ay u sheegaan ayaa meesha kasii baxaysa. Dhinaca kalena aan fiiriyo, Suni Williams iyo Butch Wilmore waxa ay sii joogi doonaan saldhigga caalamiga international loo yaqaano International Space Station baa layidhi ilaa iyo sanadka 2025-ta. Waxay taasi noqon doontaa, ayaa layidhi, howlgalka ugu weyn ee joogitaanka ee dad aan military ahayn. Shirkadda Boeing ayaa go'aansatay in cirbixiyaasheedu oo ay kaashanayso NASA ay halkaasi kusii nagaadaan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay muujinayso mar kale in hawada ay dad caadiya iska sii joogi karaan oo markaasi ay hawadaasi ay kusii sugnaan karaan. Siday wararku haddaba ay sheegayaan, xilli la filayo dadku inay orbitka ay degaan ayaa tan waxaa la tijaabinayaa dadka da'da ah ee inta badan waxaa la yidhi da'da ka baxay ee middle age-ka ee hadeerta kor usii fuulaya lixdamaadka cagta saaray, in ay halkaasi joogitaankooda uu ka qayb noqon doono wax loogu yeedhay qorshayaal raabaraaba ah oo dhowra oo ay dadka maalqabeenada ahi ku doonayeen inay ku ikhtiraacaan in joogitaanka halkaas iyo jawiga nolosha ee halkaasi ka dhici karaya uu noqdo mid, ay yidhaahdeen, muhiima. Inkastoo aan la kasaynin, ayaa layidhi, qaabka ay ku dameyn doonto arrimahani, haddana dhowr qof oo kasoo warramay hanaanka cusub ee NASA iyo Boeing ka kaashanayaan ayaa ku tilmaamay inay ugu yaraan ay keeni doonto mid ku idlaata tartanka dowladda dalka Shiinaha ee ujeeda badanka in laga wardhowro. Dowladda Shiinaha iyo Mareykanka ayaa dhowaan waxay ku kala shakiyeen arrintan. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in tobanaan dayax gacmeed halkaasi ay u dirsatay ee dad rayida saartay, laakiinse rayid ay ku matalaysay ujeedooyin military ay ka leedahay, waa sida ay hadalka u dhigayaan marba marka ka dambaysa kooxo markaasi sirdoon oo dalka Mareykanka ka tirsan. Mareykankuna hadda wuxuu doonaya inuu shirkadihiisa gaarka loo leeyahay sida NASA iyo Boeing iyo ay ka qayb qaataan iyaguna xaqiijinta iyo hubitaanka aragtiyada ku aadan halkaas in lasoo indheindheeyo oo lasoo dhegdhegeeyo oo markaasi dad la isticmaalo caadiya bedelkii military la isticmaali lahaa. Dhowaana madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan la ogaaday hore ee hadeerta idlaaday in uu qalinka ku duugay hanaan diyaarin dagaal iyo weliba dumid wax loogu yeedhay bacriminta hubka nukliyeerka ah oo uu amar ku bixiyey casriyeen soo saaris qalabka gumacyo badin iyo sidoo kale qalab istaraatiijiyeed, kadib markii uu ku eedeeyey dowladda dalka la yidhaahdo, ayaa la yidhi, Shiinaha iyo dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya oo isgarabsanaya inay duulaan xirxira ah oo ka dhana oo toosa ay kusoo yihiin wadanka Maraykanka. Maraykankuna sidaa daraaddeed uu u baahan yahay inuu isku diyaariyo dagaalka nukliyeerka, inkasta oo dadka badankooda shacabka ay shaki ka muujiyeen sheegashada dowladda ee ah in dagaal nukliyeera lagu soo qaadayo Maraykanka. Haddana dadka xildhibayaasha waxay sheegeen marka la eego sida ay u socoto garaanta siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, sida u socoto garaanta siyaasadeed ee ka soconaysa Ruushka iyo Ukraine dhexdooda, iyo sida sidoo kale loo qiimeyn karo arrimaha qaarkood iyo isbedelada lama filaanka noqon karayo, iyo cidno inaysan hadeerto si dhaba aysan uba qiyaasi karin meeshay arrimaha qaarkood ku dameyn karaan, inay muhiim tahay in la ogaado, baa layidhi, weeraro waaweyn oo soo jiijiile inay yihiin ina daanweyne iyo lama huraan ugu dambeyna keeni karaa haliso waaweyn oo kala dadameeya oo ugu dambeyna dhigmaydh ku cana ku biyo shubta wasadalka loo dhigay tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan qaybta saddexaad qatay.